Dib muddo toddobaad ku dhow oo ay xirnaayeen inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe ayaa maanta dib loo furay suuqyada iyo xarumaha ganacsiga. Dib u furistaasi ayaa timid kadib markii ay dowladda Puntland maanta ku dhawaaqday in lagala noqonayo shatiga ganacsiga cid kasta oo sii wada xirnaanshaha goobaha ganacsiga. Xirnaanshaha goobaha ganacsiga muddadii lasoo dhaafay ayaa saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada, iyadoo sarkacu laga dareemay qiimaha maciishada iyo badeecadaha daruuriga. Arrintaasi oo ay shacbiga magaalada Garowe si weyn uga cabanayeen. Maanta ayaa inta badan goobaha ganacsiga dib u bilaabeen shaqadoodii kadib markii go'aan adag ay dowladda Puntland qaadatay, islamarkaana ay dib u fureen ganacsatadii, iyadoo ay howlaha ganacsiguna uu maanta dib u bilaabmay. Dhanka kale, waxaa iyaguna heshiis gaaray ganacsatada badeecadaha soo dejiya iyo shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee DP World oo muddadii u dambeysay ay dekadu aysan waxba ka degin, waxaana shaqada galabta si fiican u bilaabantay dekadda, iyadoo ay badeecadaha si weyn uga degayeen dekadaasi, islamarkaana ay go'aamo ay wada gaareen ganacsatada iyo shirkadda DP World ay dib u furistaasi dekadda ay maanta ku timid. Waxaana arrintaasi ay maanta dejisay se waxaan muddadii u dambeysay ka jirtay magaalooyinka Puntland oo dhan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.